Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caawa galay habeenkii 68aad. Dagaalla culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan aagga Khan Yunis iyo weliba waqooyiga Marayka Gaza. Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa in ay xasuuq ugu geysatay carruur, haween iyo dhallaan iskuul ku yaalla waqooyiga Marayka Gaza. Guutooyinka Qasaamna caawa waxay soo bandhigeen khasaarihii ugu dambeeyey ee ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Ismaaciil Haniya waxa uu si cad u sheegay in go'aan Xamaas aysan qayb ka ahayn aanu ka dhaqangeli doonin Marayka Gaza. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil looga dheereeyey dagaalka dhanka warbaahinta. Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo kale iyo xubintii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cabdo oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka maxaa ugu dambeeya caawa?
Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ururka Xamaas ayaa sheegay in ay u suurowday ayagoo ay iskaashanayaan Saraaya Qudus in ay siriq u dhigaan ciidamada Israa'iil oo 15 askari ay weerar gaadmaha ku dilaan bartamaha marinka Gaza. Dilkaasi iyo dhaawacaasi in ay ku suurowday howlgal ay isku dayeen ciidamada Israa'iil, waxaana suurowday in Israa'iil laftirkeeda ay sheegtay in 10 sarkaal laga dilay iyo askar dagaal ka dhacay Gaza 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Alqasaam ayaa sheegay in weerarkaas gaadmada ah ay ciidanka gacan isla tageen kuna qasbeen in ay cararaan islamarkaasna dil iyo dhaawac u geystaan. Waxaa sidoo kale ay kaashadeen hubka artilleriga ah ee Qasaam ay iyadu samaysatay iyo Saraaya Qudus, wuxuuna bartilmaameed ku ahaa masaafo dhow in lala dhaco motoro baabuurtooda qafilan iyo taangiyadooda. Alqasaam ayaa ku dhawaaqay inay tilmaameedsadeen 7 ka mid ah taangiyada loo yaqaano Markava iyo 2 ka mid ah baabuurta qafilan meesha la yiraahdo Macaan ee ku dhow Khan Yunis, ayagoo kaashanayay gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Waxayna hoosta ka xariiqeen dagaalyahanadooda ay si buuxda u burburiyeen ciidamadii iyo baabuurtii ay wateen bariga Khan Yunis, ayagoo adeegsanaya duqayn ay isticmaaleen hub aan hore ee u isticmaaleen oo loo yaqaano B-29. Ciidamada Israa'iil ayaa xasuuq ka geystay, lagu dilay dad badan oo Falastiiniyiin ay ku jiraan dumar iyo caruur iyo dhallaano yaryar ah, iyagoo weerar ku qaaday iskuul ku yaala waqooyiga Gaza, sida ay markhaatiyaal sheegeen. Xaaladdan ayaa waxay ka dhacday deegaanka loo yaqaano Alfaluuja ee ku taalla galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Sawiradan foosha xun ee warbaahinta lagu baahiyey ayaa muujinaya meydad ay ku jiraan caruur dhallaana oo isdul saaran iskuulka dhexdiisa. Askarta Israa'iil ayaa soo galay baa la yidhi iskuulkaasi, xabadana si kas ah ugu furay dumar iyo caruur, kadibna raggii oo dhan inta la baxeen iyagana ay laayeen. Dumarkii badbaaday ayaa qaar ka mida waxay sheegeen in dhallaan iyo caruur lagu laayo meesha, ciidamada ayna isticmaaleen khaarijin cad oo ka dhana dadka rayidka ah. Madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegaya tallaabo kasta oo lagu dhawaaqo, lagu dhaqaaqo oo laga meel mariyay Gaza iyadoo aan lagala tashan ururka Xamaas iyo ururada kale iska cabinta wada inay tahay arrin khiyaali ah oo marin habaabina. Waxa uu sheegay in Falastiiniyiinta iyo ururada kale ee iska difaacidda wada in ay mathalaan sawirka xaqiiqada ah ee halganka Falastiiniyiinta iyo inay ka go'an tahay in ay dhulkooda xoreeyaan. Wuxuu intaas ku daray In dagaalka loogu magac daray Duufaanta Al Aqsa inay dharbaaxyo waaweyn lagu gaarsiiyey cadowga, isla markaasna militarigiisa iyo hoggaankiisa siyaasadeedba dharbaaxyo culus lagu dhuftay. Geesinimada Saraaya Qudus iyo ururada kale iyo Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay ku qasbeen cadowga in la gaarsiiyo dhaawacyo waaweyn, isla markaana kuwii ugu dambeeyay ahaayeen wixii ka dhacay Shujaaciya iyo Jabaaliya. Ismaaciil Haniya ayaa dhowr iyo toban daqiiqadood khudbad ah ka jeediyey warbaahinta. Warsidaha afka dheer ee loo yaqaano Newsweek ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykana oo leh Israa'iil in looga adkaaday dagaalkii warbaahinta. Wax kasta oo ay cudurdaar ugu yeesho weeraradeeda, waxaa cad in dhibaatada Israa'iil haysata inay tahay kibirkeeda iyo isla weynaanta. Israa'iil oo wax walba samaysay, duqaynta ay geysanayso ayaa waxyeello weyn u geysatay dadka rayidka ah. Israa'iil weerarkeeda Gaza xaqiiqadii waa weerar ka dhan ah dadka rayidka ah, ayuu wargeysku sheegay, ayuu warsiduhu sheegay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay asagoo ku jira booqasho uu ku marayey ciidamadiisa ku sugan gobollada koofureed ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto dagaalka marinka Gaza, laguna joojin doonin cadaadiska caalamiga ah ee xukuumaddiisa la saarayo. Wargeyska Haaretz la yiraahdo ee Israa'iil ka soo baxay afka dheer ayaa sheegaya in Israa'iil ay ka walwalsan tahay in la taliyaha ammaanka qaranka ee Maraykanka in uu soo jeediyey waqti kama dambays ah inay Israa'iil ku soo afjarto dagaalka ay ka wado marinka Gaza, mar uu booqasho ku tegey Tel Aviv oo ah caasimadda siyaasadeed ee Israa'iil. Halkaan ku celiyo, caasimadda dhaqaalaha Israa'iil. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegay wixii ka dhacay Shujaaciya inay tahay xaalad aad u adag, halkaasoo lagu dilay 8 askari, waxaana muuqata buu leeyahay inay ku jireen saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaas lagu qaaday deegaankaasi oo ay ka dambeeyeen Kataa'ibul Qasaam iyo muqaawooyinka kale ee la socda ay ka mid tahay Saraaya Quds. Weerarkaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaza, waqooyiga marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 10 saraakiishooda iyo askartooda ah oo ay ku jiraan laba hogaamiye oo waaweyn in la dilay, 21 kalena dhaawac lagu gaarsiiyey weerarkaas oo dhacay 24 saac ugu dambeeyey. Guutada la yiraahdo Golani oo ah kuwa soo majeestayaasha ama kumandoska ayaa weli dagaal gacmaha la isula tegay oo kulul ku jira, iyagoo ka dagaalamaya Shujaaciya, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuuna intaas ku daray in wejiga howlgalkaasi uu marayo heer aad u sarreeya, wuxuuna ku baaqayaa in ay ku jiraan sidii ay ku nadiifin lahaayeen ururka Xamaas iyo awooddooda ka jirta marinka Gaza.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu gudagelaynaa iminka qaybtii falaqaynta. Dhinaca kale, wixii warar ah ee soo dhacana waan usoo gudbin doonaa daawadayaasha. Iminka waxaynu u jeednaa war soo dhacay, waa arrinta ku saabsan warka hadda aad ka hadlaysay, xasuuqa ka dhacay iskuulka ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Golaha Islaamka ee la yidhahda CAIR, muslimiinta waddanka Maraykanka, ayaa waxay ugu baaqeen madaxweyne Joe Biden in uu ka jawaabo arrintan. Waxaana ay yidhaahdeen warbixintan, sida ay warbaahintu tebinayso, sida telefishinka Jazeera soo qaateen, in loo baahan yahay in arrintan lagu sameeyo baaritaan. Waxay kaloo leeyihiin waa in la joojiyaa dhaqaalaha la siinayo dowladda midagta fog ama mayalka adag ee Israa'iil. Arrintan aan usoo laabana, Maxamed, dabcan muuqaalada ma soo dayn karno dhiigga iyo meeshaas wixii yaalay, laakiin dabcan telefishinka Jazeera inkastoo laftigiisa uu daboolay, laakiin waxaa la arkayay dadkii oo ka hadlaya, markhaatiyaashii wixii dhacay, in intii lasoo galay iskuulkii dhinac kasta xabad loo riday. Dabcan madaafiic ma ahayn, laakiin waxay ahayd Qoryaha darandooriga u dhaca. Khubaro badan oo ka hadlaysay warbaahintana waxay leeyihiin arrintan waa xanuun Israa'iil soo gaaray. Israa'iil iyadoo markii horeba culays uu saarnaa oo xitaa Biden uu leeyahay adduunku wuxuu indhaha ka eegan waayey xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Haddii sidan ay samaysay style noocan Israa'iil ay samaysay oo la yiraahdo xabaddan afgeliska dadka lagu laynayo, dhallaan baa ku jira aliya, carruur dhalatay, ilaa intee bay arrintan sii socon kartaa?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye. Israa'iil weligeed iyo allaheed dagaal la mida dagaalka ay marinka Gaza ku jirto ma aysan gelin. Waxay aragtay in ciidamadii ay ku faanaysay, gaar ahaan kuwii commandoska ah ee Golan loo yaqaano, in ay noqdeen kuwa aan waxba iska celin karin. Marka ay weerarayaan iskuullada oo ay carruurta laynayaan, wax cusub maaha. Israa'iil muddo dheer ayay howlo saas sidoo kale waday, carruurta iyo dumarka in ay layso, sida uu wargeyska ama warsidaha Newsweek hadalka u dhigayo. Waxaa muuqata in kala dambeyntii iyo isku dubnaantii ciidamada Israa'iil inay kala daadanayso, saraakiishoodii waaweynaa iyo askartii dagaalka ku jirana inay is eedeen. Wararka dhowr goor waxaa soo gashay in ay dhexdooda marmarka qaarkood ka dagaalamayaan, in ay u babac dhigi laayihiin dagaalyahanada difaacaya marinka Gaza. Waxaana arrintaasi ay tahay dad rayid ah oo gabaad ka dhiganaya iskuul in ciidamo kumaandoosa inta soo galaan in ay carruurta xabado iyo dumarka la dhacaan. Anshaxa militariga waa ka baxsan tahay, waana dembi dagaale cad. CAIR oo ah hay-adda u ololeysa muslimiinta Maraykankana waxa ay jawaab ka dalbanaysaa maamulka Maraykanka ee Biden uu madaxda ka yahay. Waxaana muuqataa inay Israa'iil ku ceebooday dagaalka ay ka wado marinka Gaza ee ay ku beegsanayso dadka shacabka ah, sida wargeyska warsidaha Newsweek uu xusayo.
Waa garta. Waan u imaan doonaa Ismaaciil Haniya, laakiin waxaa jira isna war ka soo dhacay dhanka Israa'iil. Telefishinka la yirahda Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa iminka waxa uu tebinayaa war ku saabsan is-afganawa inuu ku dhex jiro xukuumadda dagaal ee Israa'iil, gaar ahaan markay timaado arrinka ku aadan maxaabiis isdhaafsiga. Waxaa la leeyahay, siduu telefishinka uu leeyahay, ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Yoav Gallant waxay rumaysan yihiin in Xamaas laga warsugo haddii ay xiiseynayso, sida halka loo dhigay, in maxaabiista la isa dhaafsado. Taasna maysa dhicin, wayna ka warsugayeen baa layidhi. Laakiin Benny Gantz oo mucaaradka ahaa laakiin xukuumaddan ugu soo biiray khibraddiisa dagaalka bacdamaa uu ahaa jeneraal dagaalada ka qaybgeli jiray, waxaa la leeyahay waa in la sameeyaa buu yidhi hab kasta oo lagu furi karo dhabihii wada xaajoodka ayuu taagaya. Marka telefishinka wuxuu leeyahay khilaaf baa jira. Ismaaciil Haniya arrintiisa aan u imaana. Maxamed, wuxuu leeyahay go'aan aysan Xamaas iyo tallaabo aysan qayb ka ahayn kama soconaysa Gaza. Maxay tahay kalsoonida uu qabaayo oo isku hadlaynaya?
Furayaasha in xabad joojin ay dhacdo, furayaasha maxaabiista lagu kala bedelanayo, furayaasha go'aanka dagaalka lagu joojinayo ma aha mid Israa'iil la yaala. Israa'iil markii ay timaado meydaanka dagaalka, ciidankeeda inay daciif yihiin way arkeen, ciidankeeda uu kala daadanayaa, dhexdooda ayaa khilaaf ka jira. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaamihiisa waa tirsan yihiin, wakti unbay ku xiran tahay. Marka ay timaado wararka ay Israa'iil iyo mas-uuliyiinteedii sheegayaan, Xamaas wax ay ka soo qaadaysa lama arko. Hadda shaxda cidday u dhaxayso waxa weeye dhexdhexaadiyaasha sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen in ay mar kale Xamaas furto khadka wada hadalka oo ay Maraykanka la wada xaajooto. Israa'iil iyo Xamaas ma wada xaajoonayaan. Qodobada dagaalka lagu joojinayo kuwa isbedelaya maaha. Waa maalintii 7da Oktoobar hadaladii ay jeediyeen. Xabsiyada Israa'iil maxaabiista ku jirta oo dhan oo 6000 ka badan iyo gadaal dad badan ay ka qabsadeen oo dhan in ay sii daayaan shuruud la'aan. Waxaa sidoo kale iyadana shuruud ah in ay dagaalka joojiyaan ka dhanka ah dadka rayidka ah.
Lana qaado cunaqabataynta saaran marinka Gaza, loona fasaxo in gargaarka uu soo galo, iyadoo aanan qodobadaasi la meel marin oo kharaar ku ah Maraykanka iyo Israa'iil, ma muuqato in wada hadallo ay furmi karaan. Waxaana jirta cabsi ah in dagaalku uu ballaarto, sababtoo ah furayaasha cidda haysata waa Xamaas. Xamaasna ma ogolaanayso iyadoo 18,000 oo rayid ah oo dumar iyo caruur iyo dad rayid ah laga dilay, in ku dhow 50,000 oo qofna laga dhaawacay, in ay wax tanaasula samayso. Xabad joojintana waxa weeye mid qorshaha iyo qaabka loo dhigayo ay ayagoo ku xiran tahay Maraykanka, iyadoo cadaadis diblomaasiyadeed uu saaran yahay, isagoo diiday golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey caqlibiyadiisii inay isku raacday in xabad joojin bini'aadnimo la sameeyo, ayuu wuxuu ku jiraa waxa uu marti u yahay waxa ay u yeerinayso Xamaas. Xaaladda taagan marka, sida wafdigan tegey Israa'iil ee ka socda la taliyaha ammaanka qaranka waktiga kama dambaysta u qabtay, waxaa muuqata Israa'iil in waktigaas loo qabtay ay qaadato fariimaha uu Maraykanku siinayo. Waxaana cad ayaamaha Netanyahu inay tirsan yihiin. Waxaa iyadana si cad loo sheegayaa dadkii dadku ay ka xirnaayeen inay eed dusha ka saarayaan militariga iyo ciidamada sirta inay ku fashilmeen inay dadka Israa'iiliyiinta difaacaan, maxaabiista ka xiranna inay naftooda khatar gelinayaan. Arrintaasna waa eedan culus wey.
Waaya Maxamed, arrinta hadda ka hadlaysid kala qaybsanaanta, iminka warbaahinta Israa'iil waxay tibinaysaa war ka soo yeeray hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Dabcan hadda ka horna ra'iisul wasaare ayuu noqday. Ereyo kulul buu caawi jeediyey. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Netanyahu been buu noo sheegayaa buu yidhi, maalin kasta iyadoo wiilashan ay ku dhimanayaan Gaza. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi wax kasta oo ka dhacaya halkaasna isagaa mas'uul ka ah buu yidhi. Netanyahu wuxuu doonayaa wax kasta oo uu xukunka ku sii hayn karo oo isku badbaadinayo. Wuu sii hadlay haddana wuxuu yidhi wuxuu naga dhex abuuray isna cayb, been, wuxuu abuuray kala qaybsanaan. Wuxuu yidhi maalin walba carruurteeni baa la dilaya, askarteeni baa la dilaya, waxna kama baran buu yidhi dagaalkii 7da Oktoobar. Cid rumaysanaysa ma jirtuu yidhi hadalkiisa. Wuxuu kaloo leeyahay xitaa wuxuu ka dhex abuuray khilaaf Maraykanka iyo innaga oo Israa'iil uula jeedo, aniga iyo isaga golihii dhexdiisii, Benny Gantz sidoo kale, Gadi Eisenkot sidoo kale, golaha wasiirada ku jira, waa golihii dagaalka. Waa hadal aad u culus oo lama oran karo hadalkan Yair Lapid ka soo yeeray, Maxamed.
Netanyahu nin siyaasadda ku cusub maaha. Intuu siyaasadda ku jiray waxaa lagu eedeynayey musuq maasuq, wax isdabamarin, been, iska horkeen, xagjirnimo. Waxaa intaas dheer xaaladan uu ku jiro, dhinacyada qaar waxay sheegayaan Xamaas inuu naas nuujinayey oo uu lacag siin jiray. Hadda ayay soo baxaysaa si uu oga baaqsado inuu dagaal la galo. Dagaalkii markii uu dhacay, uu arkay in ciidankiisa uu tacbaan yahay, waxa uu isku badbaadinayaa, sida ay mas-uuliyiinta Israa'iil u dhigayaan wargeysadan u qorayaan, in uu iska hor keeno dhinacyada oo dhan. Haddana waxaa la isku raacsan yahay in ayaamihiis tirsan yihiin, dowladda Maraykankana ay wado inay Israa'iil ku tirtirsiiso inay caqbasho in dagaalka dhulka ka socda iyo dagaalka burburinta goobaha rayidka ah inayna ahayn mid ay ku guuleysanayso Israa'iil. Goobaha rayidka ah burburintooda, caruurta, dumarka ma aha kuwa isdhiibaya oo calan cad qaadanaya. Gaza burburka ku dhacay taariikhda lama arag mucaasarka ah iyo taariikhdii hore ee bini aadamka. Magaalo intaasoo huba lala dhacay oo ciidan aan waxba iska celin karin oo ciidanka diyaaradaha iyo hub casri ah mooda in ay ku gaarayaan meeqaam ay ku jabiyaan, sida ay Xamaas u dhigaysa hadalka, niyadda iyo hadafka ay Xamaas leedahay iyo shacabka in ay iska xoreeyaan Israa'iil ay ka go'an tahay.
Waaya Maxamed, war kale isaguna jira iminka soo dhacay.
Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay isbitaalka la yidhaahdo Beilinson waxaa la keenay baa layidhi saacadihii lasoo dhaafay 23 askari oo dhaawac ah. Waxaa la leeyahay laba ka mid a xaalkooda waa xun yahay, 11 xaalkooda waa meel dhexe. Waxaana afhayeen u hadashay cisbitaalkaasi ay sheegtay in dhaawacyadan laga keenay marinka Gaza. Waa warbaahinta Israa'iil ayaa iminka tibinaysa. Sidoo kale wargeyska Haaretz iminka wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa safar dhowaan uu ku tegey Netanyahu waqooyiga Israa'iil. Wuxuu yidhi wuxuu rabaa buu yidhi inuu furo dagaal kale oo ku saabsan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, isagoo weli sii raadinayuu yidhi si xukunka uu sii joogo. Warbaahintuna sidoo kale maanta waxay tibinaysay in qax ballaaran uu ka jira halkaasi oo dadka ay qaxeen, isla markaasina ay leeyihiin intaasoo bilood ayaan waxaan ku sugannahay meelo loogu tilmaamay gabaad oo guryaheenna ma joogno. Waaya Xisbullah sidoo kale waxay leedahay dagaalkan waan ku jirnaa ilaa iyo inta Gaza Israa'iil ay weerarayso. Dhinaca dagaalka markay timaado Israa'iil, hadda afhayeenka ciidamada goor isna hadlay Daniel Hagari oo u qiildayaya waxa dhacay, wuxuu yidhi wixii ka dhacay Shujeeciya waxaynu ku samayn doonaa baaritaan. Wuxuu kaloo soo qaatay inay weerareen Syria iyo Lubnaan. Wuxuu kaloo leeyahay dagaal baynu wadnaa, dagaalkana guul baynu ka gaaraynaa. Maraykanka xitaa maanta wararkeena waxaa ku jirtay sida ay sheegeen khubro bariga dhexe carab u dhashay oo bariga dhexe warbaahinta la hadlayay, waxay leeyihiin Netanyahu xitaa wuxuu doonayaa Maraykanka dagaalka inuu ku soo jiido, Maraykankana arrintaasi ku degdegi maayo. Arrintaas inooga warran, Maxamed.
Dagaalka Gaza ka socda ee meedaanka ah ee ciidamada iyo dagaalyahanada ee muqaawamada ay iska horjeedaan, khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin marka la fiiriyo tirada iyo hubka iyo gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada Israa'iil in ay waxba ka tari la'yihiin dagaalka, oo burbur iyo khasaare joogta u gaarayo. Tirada ay sheegayaan iyo waxa ay warbaahintooda u sheegayaanna ay tahay mid ay dadkooda ku marin habaabinayaan. Waxaa iyadana warbaahinta Israa'iil laysku afgartay in lagu qasbayo in ay qariyaan waxa Gaza ka socda, sida uu sheegay mid ka mid a tafatirayaasha waaweyn ee Haaretz. Waxa uuna yiri dagaalka waa in la joojiyaa, dagaalka Israa'iil wado waxa uu ka dhan yahay dadka rayidka ah. Waxaa iyadana soo baxaysa Israa'iil inayna u babacdhigi karin kana hortegi karin Xamaas iyo ururada kale ee dagaalamaya, ay ku cariiqsanayso oo ay burburinayso goobaha dadka rayidka ah si ay oga caarsato. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa cad in hadda la isku dayayo oo si loo badbaadiyo aan la aqoonin sidii militariga Israa'iil lagu badbaadin lahaa. Haddii xaaladan ay sii socoto, waxaa laga baqayaa, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, in militariga Israa'iil uu burburo. Marka ay timaado dhinaca Xisbullah, hadalka uu ay jeedinayaan mas-uuliyiinta militariga iyo siyaasiyiinta Israa'iil, dagaal ayaan ku qaadaynaa ururka Xisbullah, waxa weeye waa hadal jeedin ah oo ay dadkooda ku maaweelinayaan. Hadday dagaalkaasi qaadaan, waxaa la isku raacsan yahay in Israa'iil dhul laga qabsanayo, weliba gobolka xuduudka la leh waqooyiga in uu dhaca laga baqayo. Waxaa iyadana xusid mudan, marka Israa'iil ay ku hanjabayso in ay Suuriya weerarto, waxay rabtaa inay dagaalka ballaariso. Maraykanka hore waa u taageerayey, laakiin hadda markii ay timid in uu arkay inay Israa'iil waxba iska celin karin, iskuna dayeyso inay dagaalka asaga lugaha usoo geliso, waxaa muuqata in Israa'iil ay xaalad ku jirto aad iyo aad u cakiran, Maraykankana inuu ku jiro xaalad diblomaasiyadeed oo cakiran. Wax la sameeyo iyo siyaasaddii way dhammaatay. Waxaa muuqata hadda waxa la sameynayo oo dhan inay yihiin sidii loo maareyn lahaa xaaladan khatarta ee socota. Waxaana marti loo yahay oo furayaasha haysta ururka Xamaas oo aanan xiriir lala lahayn. Xiriir waxaa la leh oo keliya dhexdhexaadiyayaal Qatar iyo Masar, oo ayaga laftirkooda ay adag tahay mararka qaarkood in ay Xamaas ay xiriir la sameeyaan. Xamaas qodobada ay ka jeedisay warbaahinta Wax tanaasula kama muujinayso. Dhinaca kale waxay ku qasban yihiin inay aqbalaan ama inuu dagaalka ballaarto.
Waa gartay. Waayo Maxamed, waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadda xitaa goor dhaweyta hadlayay isagoo la kulmaya taliyaha ciidanka sirdoonka ee Shin Bet inuu leeyahay dagaalku waa sii soconaya. Marka sidee sida hadalkaa ka muuqatana waxaa tiri Xamaas baa furayaashii dagaalka gacanta ku haysa. Marka taas waxaan jeclahay daawadayaasha isa su'aalaya labadaas war oo kala duwan inaad isqabasiisid.
Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa si aqlabiyad ah waxa uu ku ansixiyey in xabad joojin la sameeyo. Dalalka taageeray waxaa ka mid ah Soomaaliya, 150 in ka badan ayaa waxa ay taageereen, 153, in xabad joojin bini'aadanimo la sameeyo oo shuruud la'aana. Waxaa ka soo horjeestay 10 dal, waxaa ka aamusay 23 dal. Waxaa cajiiba wadamada ka aamusay, wadamada ka soo horjeestay, laba dal oo keliya ayaa ka maqan Yurub ayaa. Waxaana muuqata wadamada aamusay inay wadamadii Yurubiyaanka u badan yihiin. Caalamkii oo dhan dhinac ayuu u batay. Dowladdii Maraykanka xaaladdaas ayay ku sugan tahay. Waa mid. Midda labaad, furayaasha xabad joojinta iyo dagaalka waxaan iri waxaa gacanta ku haysta ururka Xamaas. Waxaa sawirkan soo socda waxa weeye safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey. Masawirkaas uu gacanta ku hayo Yaxya Sinwaar waa ninka madaxda ka ah ururka Xamaas. Taleefankiisa ayuu gacanta ku hayaa. Waxa uu leeyahay dowladda Israa'iil safiirkeeda ayaa waxa uu leeyahay cidda keliya ee dagaalka joojin karta waa Yaxya Sinwaar, taleefankiisana waa kaa. Yaxya Sinwaar dagaalka waxa uu ku joojin karaa oo keliya sida ay Xamaas xustay qodobadii la jeebiyey 7dii Oktoobar. Macnaheedu waxa weeye dagaalkii ay Israa'iil gashay oo dhan waa hadal bacad lagu lisay, dembiyo unbay gashay iyo dad rayida in la liso. Inay Xamaas burburiso waa ku guuleysan weyday, in ay maxaabiistii soo furato waa ku guuleysan weyday. Dembiyo dagaal ayay galeen mas-uuliyiinta militariga iyo kuwa siyaasadda. Maraykankii ayaa ku jira xaalad aad wejigabax u ah oo dowladdii uu taageerayey oo hubka iyo saanadda iyo siyaasadahaan u taageeray urur aanan dowlad ahayn oo muqaawamo ah, jabhad ah, ayaa jilbaha dhulka u dhigtay, oo laga yaabo haddii dagaalkan uu sii socdo in militariga Israa'iil uu kala daato. Marka furayaasha nabadda waxa ay ku jiraan gacanta Xamaas. Caalamkii oo dhanna waxay dalbanayaan xabad joojin iyo in la dhiso dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin shuruud la'aan.
Aad iyo aad. Weliba arrinta aad Maxamed soo hadal qaaday codaynta, waxaa la yaab leh Yurub oo dhan laba waddan baa ka diiday, waa Czech iyo Australia. Waxaa taageera laakiin wadamo badan oo Yurub ah in xabajoojinta la sameeyo. Waxaa ka mid ah Sweden, waxaa ka mid ah Norway, waxaan kaloo arkaynay Switzerland, UK dabcan way ka aamustay. Wadamada diiday oo kale Maraykanka, Israa'iil marka laga reebayo Czech iyo Australia, inta kale waa dalal yaryar, waa Liberia, Guatemala, waddanka leeda Nauru, Papua New Guinea, Paraguay iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Marka dabcan 153 wadanna wax yar ma ahan. Waxay muuqata taasi sida khubaradu ay leeyihiin, adna aad xusaysay, adduunkii oo dhan ayaa wuxuu noqday in uu kasoo horjeestay dagaalka. Waxaa la weydiiyey arrintan khubarada qaarkood, marka waxay ku leeyihiin golaha ammaanka waan ognahay Maraykanka vetoga duldhigay. Marka waxaa la yidhi golaha guud ee golaha loo dhan yahay hadduusan awood lahayn maxay taraysaa? Laakiin waxaa la yidhi waa go'doon siyaasadeed. Madaxweyne Biden wuu qiraya arrintaas, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay luminaysaa taageeradii caalamka, aniguna si cad baan ugu sheegay buu yidhi arrintaas. Waxaa khatar ku jirta Israa'iil buu yidhi, ereygaasuu isticmaalay, Yuhuudda ayaa khatar ku jirta yidhi madaxweyne Biden, afkiisaan arrintaas laga soo xigtay. Marka waan arki doonaa wixii kusoo kordha. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusta daawaday, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.